Waxaa la baabiyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen, cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayeynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeenii maalin ugu taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Kadib kulamo in muddo ah u socday xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligii si dhaba loo sixi lahaa hanaanka isku milanka taabagalay ee hay-adaha fulinta ama xukuumadda iyo xeerjejinta oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ugu wacnayd guddoonka baarlamaanka oo garan waayey shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda, la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo beddelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah iyo inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda. Waxay hay-adda fulinta ay marin habaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa, laga talagelin garyaqaanka guud, kuwaasoo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan. Waxaa la baabiyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayeynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeenii maalin ugu taagan. Waxaa la lixaadsaday musuq maasuqa hay-adaha dowladda dhexdeeda, iyadoo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku iman hab daah furan, kuwaasoo qabanaya adeegyadii dowladda ay u xilsaarnayd, iyadoo ujeedku yahay in lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaara oo saaxiibala madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si baahsan loo qaatay dhulkii danta guud, tii oo xitaa aan laga maarmi waayey in la qaato ama dadka laga saaro xabaala ay ku aasnaayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo leh, kuwaasoo qaarkood u geeriyooday in ay ugu adeegaan dalkooda, bulshadooda, kana qayb ahaa difaaca dalka. Xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacaawday dal qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul daraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay 2 sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen, waxaana hay-adda fulinta ay hor istaag ku samaysay haween Soomaaliyeed oo lahaa hami sare inay hoggaan ka noqdaan qaaradda Afrika, iyadoo u danaynaya maslaxad ay leeyihiin dalal kale. Waxaana ugu dambaysay Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo u taagan madaxa Midowga Afrika, taas oo si aqlabiyada ay isugu raaceen musharaxnimadeeda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ay si cad uga hor yimaadeen hay-adda fulinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa aanay waxba ka hirgelin heshiis ay saxiixeen madasha wadatashiga qaran, kaas oo qodobkiisa ugu horreeyey ee doorashada la xiriira uu dhigayey in doorashada dowladaha hoose ee dalka la qabto 30-ka Juun 2024-ka, taas oo haba yaraatay inay dhacda iska badaaye xitaa aan la arag wax soo hadal qaadaya. Xubnaha doorka ah ee golaha shacabka ee qayb yar ay ka yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan waxa ay ugu baaqayaan guddoonka inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerhoosaadka u yaalla baarlamaanka, oo aanay isku dayin sidii hore u dhici jirtay inay carqaladeeyaan habsami u socodka howlaha shaqo ee baarlamaanka iyo si uu waajibaadkiisa u guto. Waxaan hadalka intiisa kale iyo khudbaddii madaxweynaha ku saabsan aan u dhaafayaa xildhibaanada kale ee gadaashayda taagan si ay u sakan gareeyaan. Soo dhawaad.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ciwaankeenna waxaa weeye shaqada Taliye Shub weeye caawa, balse laakiin codka aad dhegaysateen waa Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macallimow oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed, kana soo jeeda beesha Baadicadde Gugundhaba Hawiye, una shaqayn jiray idaacadda laanta af Soomaali maxaaga BBC da. Waxaad mooddaa in la isfurfuraayo, baarlamaanka Soomaaliyana hadalkiisa uu ka culus yahay kii hore. Waxaan u malaynayaa in aan sii sheegay mooshinno inay jiraan ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, Xamse Cabdi Barre. Xasan iyo Aadan Madoobena ay raadinayaan in mooshinadaasi ay ka siibtaan oo kan Xamse lagu soo gebagabeeyo. Sidaasaan idinla wadaagnay. Haddana baarlamaanka hadalkiisu waad maqashaan. Eedaha ugu culus ayay soo jeediyeen baarlamaanka. Waxaana dhihi karaa Xildhibaan Macallimu eedahan uu akhriyey ee baarlamaanka ay soo qoreen shacabka Soomaaliyeed way u riyaaqayaan. Yacnii baarlamanka inuu sidaas u hadlo shacabka way doonayaan. Xukuumadda in lala xisaabtamo, guddoonka baarlamanka in lala xisaabtamo, ra'iisul wasaaraha in lala xisaabtamo, Madaxweynaha Jamhuuriyadda in lala xisaabtamo wixii shacabka Soomaaliyeed ay tabanayeen, baarlamaanka la rabay inay ka hadlaan oo ay ka gaabiyeen, ayaad mooddaa haatan Macallimu iyo baarlamaanka inay ku dhifteen. Horta erayada caawa meeshaan aan ka sii daynay xildhibaan Macallimu, ma arkayse, u akhriyey way qodbaysan yihiin, waa articulate. Quluubta shacabka Soomaaliyeedna waxaa weeye way gananayaan, wadnaha gantoodiiyo gaararkiisii ayay ku wareegayaan. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Macallimu iyo baarlamaanka halkaasaan ku dhaafaynaa. Maalinta berri ah, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, waxaa loo ballansanaa Baarlamaanka Soomaaliya in ay ku kulmaan Villa Hargeysa, laakiin kulankii daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa hadda la baajiyey. Maxaa loo baajiyey marka? Why? Guddoonka baarlamaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, maxay u baajiyeen? Shabeel baa i koray ma dhuusin waa been. Sheekada sidii hore way ka duwan tahay, aad bay u kulushahay. Maadaama ay aad u kulushahay, beritoole kulanka waxay ka baqayaan bahasha in dhan kale ay isu rogto, Xasan Sheekh wuu dhacay in la yidhaahdo. Way cimaamadaysantahay haddaama kuu sheega aniga. Baarlamankan hadda isagoo Xamar dhex jooga oo damujidihii dadka ay khaarijiyaan isbiimaynaya, isbihinbihin iyo been kuma imaanin iyo jilayn. This is reality. Xasan Imaaraadka wuxuu doonayaa Xasan inuu rido. Nabad iyo Nolol waxay doonaysaa Aadan Madoobe inay ridaan. Haddii aysan ridinna ay ku cabsi geliyaan mooshinka, in mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto Aadan Madoobe si uu u badbaado. Puntland iyaduna Xamsay rabtaa inay riddo Xasanna xildhibaanada Puntland. Xasanna xildhibaanada Puntland ayuu taageerayaa si eedda oo dhan loogu koobo Xamse, xukuumaddoo dhan oo loo rido. Markaas kadib xildhibaanadan loogu qanciyo jagooyin, agaasimayaal, wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wixii la mid ah, maadaama kaararkii oo dhan ay soo dhammaadeen. Taasaa kaliftayna Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaarad qaato helikobter ah, isagoo tuuto xidhanaya, furitaanka baarlamanka ka hor dhoolatuskii Wargaadhi uu ku sameeyey iyo Shabaab heshiis lama nihin ee xabadda kurida. Wuxuu rabay mooshinnadan in laga wareejiyo, uu yidhahdo dalka dagaal buu galay. Dagaallada hadda ka socda Luuq waxaa qayb ka ah culayska Xasan uu rabo inuu isaga dejiyo mooshinnadan. Marka maalinta berri ah baarlamaanka kulankiisu waa uu baaqday, waxaana loo baajiyey cabsi. Tan Xasanaa cabsaday, Aadan Madoobaa cabsaday, aniga kuuma munaafiqaynaayo. Intaasi ma iga haysaa? Haa, waay. Wararkoo kooban ayaannu aadi doonnaa. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Farxaan Jimcaale, oo Xawaadle u dhashay, markii horena laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqayn jiray, ka horna idaacadda Horn Afrika u shaqayn jiray ee Habar Gidirta cayrka uu lahaa Muqdisho, isagana wuxuu ka warbixiyey, ma arkaysa, safarka ra'iisul wasaaraha. Ku dheeraan maayo. Markana waxaa ka degay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Abuukar Macallin, ninkay dhahaan, oo wacdiye oo tuuto wata. Sababta marka looga dejiyey ee gobolka Shabeellada Hoose uu ugu lugeynaya maanta waxaa weeye ciidamada meesha jooga ee deegaanka u dhashay, Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle, inuu furfuruu doonayaa. Waxaana ay ku socdaan in ciidamo ay geeyaan Marka iyo Baraawe si ay u qabsadaan dhulkan. Xasan ayaa shaqadaasi wada. Waaya, waxaan u geli doonaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, guddoomiyaha degmada Waaberi. Waagii hore Waaberi waxaa la dhihi jiray Buula Eelay. Shoobo iyo Jaari iyo Dheelriibi ayay ku dheeli jireen Digil iyo Miriflaha inta aan Soomaaliya dowladnimada qaadan. Siyaad Barre markuu yimaaday ayaa Waaberi loo bedelay magacii Buula Eelay. Meeshaasaa ka garataa arbac rukun in Digil iyo Mirifle ay leeyihiin. Waxaa guddoomiye ka ah nin u dhashay Digil aw Mirifle oo dhallinyaro ah oo geesi ah oo ka soo jeeda weliba, ma arkaysa, macnihii boqol hore qabiilka ay dhahaan oo ka midka ah Digil aw Miriflaha ballaadhan. Wiilkaasi shirqool ayaa loo dhigay hadda oo Digil aw Miriflaha u dhashay. Waa ninka keli ah Magaalada Muqdisho oo 80% Digil aw Mirifle ay degan yihiin, iska leeyihiin, guryahooda ku yaalla laga kiraysto, ganacsiga hoose iyo dhexe ay haystaan, midka sarena ay la haystaan Hawiyaha, cashuurta ugu badan 80% laga qaado, ciidanka difaaca number one ay yihiinna, hal degmo ayay guddoomiye ka yihiin. Qoomiyadda ballaadhan ilaa iyo Etoobiya salkeed, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Nairobi salkeed deggan ee sidii shinnida oo kale u dhalay, 30 jir sodog ah laga helo dadkoogu, waana nasiib darro weyn. Marka sidaasi awgeed Habargidir ayaa doonaysa ninkaasi in jagada ay ka qaaddo oo iyagu ay guddoomiye ka naqdaan meeshaasi. Haddii laga qaadi waayana, wiilkaasi boqol horaha ah, waddaniga ah, in ay khaarijiyaan bay u showreen. Sheegis baan leenahay, ragga u showray waxay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo. Buliis way ku jiraan, milatarina waa la sheegay, laakiin buliis baan hubaa. Ma kuu sheegay? Alla dile ayaa dhinta, laakiin sheegis baanu leenahay wixii sira ah. Marka wiilkaasi guddoomiyaha ah magaciisa raadiya. Degmada Waa Beri hadduu joogo nin Digil iyo Mirifle ah, raadiya. Haddii nin Digil iyo Mirifle aan guddoomiye ka ahaynna, warka waa been. Laakiin haddii degmada Waa Beri nin Digil aw Mirifle ah guddoomiye ka yahay, ninkaasi boqol horena yahay, Digil aw Mirifle yahay, waa loo showray in la dilo ayaa la rabaa haddii xilka laga qaadi kari waayo. Haddana waa la daba dhigtay. Waay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Howlahan yaryarkaan ka bixi doonnaa Taliye Shub intaynan aadin. Eritrea ciidamadii lagu soo tababaray ayaan dhoweyd, waxaan u malaynayaa baraha bulshada inaad ka aragteen wiil dhallinyaro ah